Waxaa magaaladan laga dareemayaa waa Muqdisho ee abaabul loo iska soo horjeeda oo ku aadan dibadbaxa magaalada Muqdisho maalmo ka hor lasii iclaamiyey in Jimcaha uu ka dhacayo. Abaabulka hore waa midka ay wadaan Midowda Musharaxiinta iyo taageerayaashooda ee ku saabsan in dibadbaxii la iclaamiyey Muqdisho la isugu yimaado, gaar ahaan Taallada Daljirka Daahsoon. Sidaasi si lamid ah waxaa soconaya abaabul kale oo looga soo horjeedo oo ay wadaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo taageersan oo looga soo horjeedo in dibadbaxaasi uu qabsoomo. Sababta ugu weyn ee dadka ka soo horjeeda dibadbaxa ay u sheegayaan ama abaabulka u wadaan waxa ay tahay in ay u sababeynayaan cudurka faafa ee coronavirus iyo sidoo kale in ay laga cabsi qabi karo qalqal amni oo halkaasi ka dhasha. Hase ahaatee, Midowda Musharaxiinta ayaa ciidamada ugu baaqay iyo saraakiisha ciidamada in ay kaalintooda amni ka qaataan oo ay sugaan. Xildhibaano ayaa ka mid ah dadka wada abaabulka dibadbaxa ka dhanka ah ee looga soo horjeedo oo qaarkood xalay warbaahinta soo fadhiistay kana hadlay in dibadbaxaasi aan loo baahnayn, iyagoo ku eedeeyey siyaasiyiinta dibadbaxa xilligan abaabulaya. Qadka telefoonka ee Muqdisho xilligan waxaa si toos ugu jira Doctor Xuseen Abuukar Muxudiin oo ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho, si gaara xilligan uga tirsan dadka wada abaabulka dibadbaxa, si aan wax uga wareysano. Doctor Xuseen, marka hore soo dhowow, bal waxaad faahfaahin naga siisaa dibadbaxan iyo saameynta uu yeelan karo, idinkoo dhinac walba ka eegaya, maadaama aad aqoon-yahanadii ka mid tahay.
Marka hore waan ku salaamaya Cabdiqani, adiga iyo bahda KNN. Sida ay sheegtay, waxaan ka mid ahay dadka xubnaha abaabulaya banaanbaxa ka dhici doona 19-ka Febraayo, maalinta Jimcaha, magaalada Muqdisho. Banaanbaxa, sidaa wada ogsoonahay, shacabka Soomaaliyeed way ogyihiin, waxaa ku dhawaaqay Midowda Musharaxiinta, ugu baaqeenna shacabka Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan 19-ka Febraayo banaanbax ka dhan ah madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ee sida sharci darrada ah ku fadhiya guriga ummadda ka dhexeeya ee Villa Soomaaliya. Sida aan ku kalsoonnahay, banaanbaxaas uu dhacayaa, abaabul ballaaran oo xoog leh ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha ah ee magaalada Muqdisho degan, dhalinyarada waxbaratay, haweenka, odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan diyaar ayay u yihiin. Sida aad la socotiinne, bulshada qeybaheeda kala duwan way hadleen, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, miidiyaha way ka hadleen maalmihii lasoo dhaafay, wayna caddeeyeen banaanbaxaas in ay diyaar u yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa si nabada inuu ku dhaco banaanbaxaas,
Waaya.
iyadoo la ilaalinayo shuruudaha coronaviruska, cudurka halista ah. Dadku waxay soo qaadan doonaan oo aan ku dhiirigelinay weji xirka ama face maskiga. Guddiga banaanbaxa abaabulayo servisyo badan ayuu diyaariyey ay ka mid tahay caafimaadka, ambalasti, muxuu ahaa face maskigii sanka lagu xiran lahaa, servisyo badan oo loogu talagalay dadka tirada badan ee ku dhawaanaya halka milyan ee meeshaas iskugu imaanayo loogu talagalay ayaa la diyaariyey. Diyaar garowga banaanbaxa si habsami leh ayuu Inuu qabsado waan rajeynaya.
Waayahay Doctor Xuseen. Waaya Doctor Xuseen, dowladdii wasiiradii u hadlay shalay gelinkii dambe waxay sheegeen in cudurka uu aada u faafayo, loona baahan yahay in isu imaatinada bulshada la baajiyo. Fariinta miyaydan qaadanayn?
Sidaa wada ognahay, xanuunkan safmarka ah coronavirus waqti hore ayuu dalkeena kusoo bilowday. Wax markii banaanbaxa lagu dhawaaqay bilowda ma ahan. Coronavirus uu jiro ayay dowladda banaanbaxya qabanaysay. Gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo horkacaya ayaa la qabanayay. Sidaa og tahay, coronaviruska oo jira ayaa ciyaarihii gobolada lagu qabtay garoonka Engineer Yariisow Stadium. Waxaa la iskugu keenay, sidaa og tahay, dad aada u fara badan oo gobolada iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ka socdo. Marka su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, coronaviruska wuxuu jiraa markii mucaaradka iyo musharaxiinta iyo dadka cashuur bixiyaasha banaanbaxa ku dhawaaqaan, markii banaanbax Farmaajo lagu taageerayo ama howlo kale ayaga ay ku qabsanayaan la qabanayana coronavirus ma jiro. Dhashiikaha dowladdana waa lagu waardiyeynaa, taasi wax isqabata ma ahan. Warka shalay ay sheegeenna waa iska shimbiray oo heesa, war loo joojinayo ma ahan. Banaanbaxana waa la qabanayaa, dadkana xaq bay u leeyihiin, dastuurka ayaa u fasaxayo. Wasiiro lasoo diray iyo saraakiil ciidan oo lasoo diray ooba ayaga banaanbax iyo arrimo bulsho shaqo ku lahayn ma hor istaagi karaan.
Waayahay, ma ka fikirteen waxyaabaha ka dhalan kara dibadbaxa inta uu socdo dadka badan ee soo imaanaya?
Dibadbaxa horta waa dibadbax nabadeed. Banaanbax wax lagu gubaayo, wax lagu jebinaayo oo rabshado wata ma ahan. Banaanbaxa waa banaanbax nabadeed, shacabkana sidaas ayay ula socdaan, si nabada ayay kusoo banaanbaxayaan. Banaanbixihii la arki jiray oo mushkiladda waddo oo kale ma ahan. Banaanbaxan wuxuu daaran yahay in message ay shacabka u gudbiyaan, digniinna ay u diraan madaxweynaha waktigiisa dhammaaday ee sharci darrada ku fadhiya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda waktigeedu dhammaaday. Waxay kaloo caddeynayaan shacabka in aan doorashada lagu aamini karin xukuumadda waktigeedu dhammaaday, ayna waajib tahay in ay Soomaali isku timaado ee aayahooda ka tashtaan.
Waaya, ugu dambeyn idinka abaabul baad wadaan aad u xooggan oo ah in dibadbaxa la qabto xarumaha iyo saldhigyada aad Muqdisho ku leedihiin ee xubnaha midooda musharaxiinta iyo dadkiina taageersanba. Dad baad shalay kulmiseen oo aad u sheegteen in dibadbaxa ay kasoo qayb galaan oo aad u badan. Marka dhankiina abaabul kale oo idinka soo horjeeda oo idin muuqda ma jiraa marka laga soo tago hadalkii wasiirada?
Wallaahi abaabul hadda la taaban karo oo banaanbaxii lagu dhawaaqay looga soo horjeedo oo hadda noo muuqda ma jiro, laakiin waa suuragal nimankan xukuumadda waktigeeda dhamaatay iyo maamulka gobolka Banaadirba shacabka ma heli karaan, mana soo banaanbixi karaan. Banaanbaxyada ay dhigi jireenna waxay soo qasbi jireen dadka masaakiinta ah ee IDP ga ah ayay baahidooda uga faa'iidaysan jireen. Waa laga yaabaa dad noocaas ah iyo dad CBB ah ay ka keeneen Garbaharey iyo gobolka Sanaag in ay banaanbax iyo wax kusoo abaabulaan, laakiin wax tabar yeelan doona inay ahayn baan filaynaa. Dowladda iyo xukuumadda waktigeedu dhamaatay iyo maamulka gobolka Banaadirna dad xigmad badan laga sugaayo ma ahan, wax kasta ayaa laga filan karaa.
Waayahay, hadda ma joogaan barnaamijka, kalama qayb qaadanayaan. Intaa waayahay. Ugu dambeyn marka dadka badan ee soo imaanaya, maadaama aad ka mid tahay dadka dibadbaxa abaabulaya, adigoo soo koobaya hal daqiiqa wax ka yar, sidee lagu damaana qaadi karaa in dadka isu yimaadaan iyadoo wax rabshad ah dhicin oon si nabdoon dibadbax uu ku dhammaado?
Midowda musharaxiinta iyo taageerayaashooda iyo xisbiyada iyo dadka banaanbaxa abaabulayo way ka fikireen, wayna ku talagaleen dadkaas tirada badan ee banaanbaxa iskugu imaanayo maalinta Jimcaha in amnigooda la sugo. Saraakiil amni oo taabacsan mucaaradka ayaa diyaarisay sugista amnigooda iyo ciidankay amnigooda sugi lahaa. Dadkana meel aan amnigeedu sugnayn ma imaan doonaan. Goobaha banaanbaxa lagu qaban doono waktiga banaanbaxa wakti kasii horeeya ayaa amniga la sugi doonaa. Meel amnigeedu sugan yahay oo cid kusoo xadgudbi karta aysan jirin, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay Al-Shabaabba, ayay dadka iskugu imaan doonaan hadduu Ilaahay yidhahdo maalinta Jimcaha.
Doctor Xuseen ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xubnaha abaabulaya dibadbaxa ay horey u cilaamiyeen midooda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya.